Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey dhulka xuduudaha ee deegaanka Soomaalidu la wadaago deegaanada Canfarta iyo Oromada. Daraasadan ayaa waxaa daafuray wasiirka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen, iyo hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda deegaanka Soomaalida. Warbixintan oo uu soo diyaariyey xafiiska xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka deegaanka Soomaalidu ayaa laga sameeyey lix gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha, sida ay sheegeen khubrada daraasadan soo bandhigtay. Daraasadan ayaana loo gudbin doonaa golaha kabineetka ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska madaxweynaha oo warbixintan ka hadlay ayaa ugu horreyn bogaadiyey shaqada xafiiska xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka ee deegaanka Soomaalida.
Arrimaha xuduudaha xafiiska ka shaqayn jira aaweyn baa la odhanaya, markaasa wax yaroo mishaar yar iyo in yaroo bitikaasha meel la dhigi jiro oon badnayn, saasuuna deedna bisha bisheeda unbaa marka kalena la xasuusan jiro. Marka waa Ilaahay mahadii maanta haddii xafiiskii uu yahay xafiisyada ugu dirdiiran ee shaqooyinkiisa hadda meel walba laga sheegayo, ee waajibaadkii iyo wixii loo aas-aasay iyo hadafkii loo aas-aasayna uu fulinayo oo uu ku dadaalayo. Inuu xafiiskani ma ahaanin xafiis la iska aas-aasay uunoo in mushaar lagu qaato ama magac u yaal inuu ahaado loo aasaasay ma aha. Hadafka loo aasaasay waxa weeyaan meelaha ugu xasaasiyadda badan leh ee la rabo in caqli iyo deganaansho, waayo aragnimo iyo aqoon in lagu waajaho meelaha u baahan weeyaan. Waa meelaha aynu xuduudda kala wadaagno deegaanada dalka. Deegaanada dalka meelahan xuduudda kala wadaagno ayaa xafiiskan loo aas-aasay inuu shaqo ka qabto. Shaqadaasi kow waxaa ka ah xalinta khilaafaadka innaga iyo qowmiyadaha kale dhexdeena soo gala, sidii lagu xallin lahaa si nabadgelya oo cilmiyeysan loogu xallin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa xuduudda iyo dhulka aynu leenahay saan cid kale ayna ugu soo xadgudubteen, looguna ilaalin lahaa si nidaamka iyo qawaaniinta iyo dastuurka waddanka waafaqsan, oon haba yaraate aan carqalad iyo khilaafaad iyo dagaal lahayn. Waxaa loo aasaasay in uu horumariyo bulshada ama ka soo tala bixiyo qaabkii lagu horumarin lahaa ama adeeg lagu siin lahaa bulshadeenna degan xuduudaha aynu la leenahay deegaanada jaarka. Dadkaasi waxay leeyihiin baahiyo fara badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin horumar gaab fara badan ka jira ayay leeyihiin, ama gaab horumarineed oo badan baa jira. Saa darteed xafiiskani intuu ka howl galo uu soo darso, waxaa loo baahan yahay inuu tala bixinteeda keeno ama recommendationska inuu keeno, xukuumaddana usoo dhoweeyo sidii tallaabooyin looga qaadi lahaa dadka, adeeg sidii loo siin lahaa, horumarka sidii loo gaadhsiin lahaa, sayna u noqdeen laba deegaan dhexdooda dad ku tabaalaysan ayna u noqdeen.
Xafiisku wuxuu soo sameeyey daraasaad ku saabsan u kuurgelidda mise ogaanshaha ka jira xaaladaha ka jira deegaanada dariska laan xuduudaha. Waxaan soo sameynay daraasaad laga soo sameeyey lixda gobol ee dariska la ah deegaanada dariska, oo ay ka mid yihiin deegaanka Oromiya iyo Canfarta. Runtii daraasaadkan wuxuu nagu qaatay inaan soo sameyno bil iyo 45 cisho. Waxaan ka soo sameynay lix gobol oo kale ah gobolka Daawa, Liban, Afdheer, City iyo Fafan.
Cali Samir Rasigad, madaxa xafiiska xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka ee deegaanka Soomaalida, ayaa isna sheegay inay dardar gelinayaan shaqadan xafiiska loo aasaasay.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqooyinkii aan soo qabannay iyo gorfaynta amaayese in la dhiiri geliyo oo la maxay ahayday shaqooyinkaan qaban lahayn mustaqbalka. Sida aad sheegtayba, xafiiska wasiirka madaxtooyada oo ka socda xafiiska madaxweynaha, Wasiir Xasan Daadi, wax badan buu ka yidhi. Xafiiskan wuxuu ahaa uun xafiis la arko wakhtiga maxay ahayday budgetka la qabanayo oo loo qaban jiray wax yaroo petty cash iyo maxay ahayday salarygii loo qaban jiray, laakiin 3da bilood ee madhe kadib shaqooyin adag ayaan ka qabannay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.